Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Allah quruxda badan ku xiran YouTube-kayga Xakiim Xiga, meel kasta dunida afeeda ka joogta. Mar kale mar kale isku soo noqod wanaagsan. YouTube-ka naga daawanaysaan haatan waa Xakiim Xikma Channel. Fadlan channelka hadaad ku cusubtahay, marka kugu soo horeyso kaa soo horbaxay, fadlan gambaleelka furo soo markasta video cusub aan soo dhigo uu kugu soo dhaco oo saas aad igula socotid. Asxaabteeda qaaliga, baryaha social media waxaa aad iyo aad iyo aad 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 oo u foolxun baa iskaga soo daba dhacaya. Gabadhan aan soo saaray meeshan shaashada, Salma Cabid, taariikh baa qabsatay, taariikh hadda maaragtay oo aad iyo aad u xun baa qabsatay. Gabadhan horta Salma Cawada nin bay isjeclaadeen, ninkay isjeclaadeen waa nin maaragtay oo dadkan gymka dheeloo kale. Marka iyadana gym maysa gelin, waa garan kartaa qof guriga hooyada joogta oo bariiska baasta, qof bariis iyo baasto cunaysa, shaaheeda garaafaha cabaysa ee damacan, waa garanaysaa inay calool daysanayso, garbo kasoo dhacayaan, gabadhii ay jirku u fool xumaanayo. Waa sax. Gabadhan horta dad lamay tashanin, maskaxdeeda waxbay unka maskaxdeeda wax unbay raacday, ta maskaxdeeda kusoo dhacday bay raacday gabadhan. Almuhiim, Turki bay tagtay oo jirkeeda rabtay inay qaliin isbedel ku sameyso. Turki baa tagtay. Turki hadday tagtayna kamay fiirsanin wixii, qaliinkii bay gashay nin dartiisa, saaxiibkeed anoo dartiisa, nin dartiisa aan nin ay jeclay dartiisa, saaxiibkeed bay qaliinka u galaysay. Gabadhii gabar saaxiiba ahaayeen, isku dhinteen oo nafta iyo dhuuxa iyo dhiigga isku shubaayeen bay hore usii kaxaysatay. Dhakhtarkii baa lala galay gabadhii, dhakhtarkii qol walbay la galaysay gabadhii Salma Cabdi. Si kastaa loo duubay, sii jeedow soo jeedow, dhan kasta, iyadoo qaliinka gelin, iyadoo qaliinka galaysa, iyadoo qaliinka ku socdo, intaasoo dhowr video video kasta aadan dhammaysan karaynin bay gabadhii kasoo qarxisay ee saaxiibteeda ay aamintay. Marka naag aaminaad ma gasho, soo dhaweys ma gasho, oo inaad la sheekaysato ma gasho. War haddaad la sheekaysto way kaa sheekeynaysaa. Wanaag u sheeg, xumaan u sheeg, intiiba in ku dartay kaa dhiig bay kaasii sheegaysaa. War haddaad hooyo tahay ku raacaan xitaa qolka dhalniinka yaysa kula gelin, qolka oo dhalniinka xitaa yaysa kula gelin, because bini'aadamka wax kastoo ka filo. Haddii nimankii ay naagihii soo qarxinayaan, haddana gabdhihii haddaad ka raadisid maciin ama saaxiibtinimo ama inaad wax la sheergarayso, hadday iyaduna kusoo qarxinayso, yaa la aaminaa? Waxay dhacday, waxay noqotayba in cid la aamino aysan jirinba. Gabadhii horta videodii way kasoo qarxisay. Horta intay video kasoo qarxintaa gabadhan intay qaliinka ku jirtay ee wixii dhan ay ka duduubatay baa gabadhan iyadoo qaliinka markaas gashay ay Turki joogto ay noqonin bay dhakhtarkii marka lagu soo qalo ama wiig kadib ama baryo maalmo kadib baa qofkan jawaab kale loo sameeyaa oo qofku uu soo laabtaa oo follow loo sameeyaa. Marka follow up. Marka waxaa dhacday gabadhan iyadoo qaliinkii markaas kasoo baxday, gurigeeda joogto, inuu saaxiibkeeda laga dulqaaday ama naag kale uu xiriir la sameeyey bay maqashay. Gabadhii u dulqaaday kara weyday, ninkii qaliinka u gashay, jirkeeda halista u gelisay, ay maaragtay dhibaato u martay. Gabadhiise usoo ordaysay Kenya timid. Kenyana guriba iska gashay, dhaawacyadeeda may dhayi jirin oo dhakhtar may tusin. Gabadhii jirkii infection buu qaaday. Kadib baa la ogaaday gabadhan inay qaliin gashay oo qaliin halisa ay gashay. Weliba hal mar xitaa lama wada sameeyo qaliimada, oo step step baa jira oo loo sameeyo. Marka gabadhan iyadoona ka fiirsanin bay gashay qaliinkii, iyadoo ka fiirsanin bay haddana soo laab deg deg kusoo laabatay. Waa garan kartaa, qof naf wax jecel bay ahayd. Waxaa qof meel u cad meelna u madow, qof meel u cad meeshaa dee lagama soo jeedin karo. Marka gabadha taariikhaasaa qabsatay oo nin laiskuma haleyn karo. Adigoo qaliin gelin baa jirkaaga exercise sameyn kartaa 30 daqiiqo gurigaaga, cunadaadaa bedeli kartaa, jirkaaga gacanta hadaa ku haysid isma bedelaayo oo sidaadaad noqonaysaa. Marka jir waa gacan ku hayn, jirka waa gacan ku hayn. Haddaad afka iyo gacanta iyo digsiga isla dhaweysatana, adigaa bararaya adeer oo hilibkaa wada daadanaya. Laakiin haddaad gacantaada afkaaga ka adag tahay, jabiiba aan naqanay abaahe, ma fahantee? Oo jirkaagu ismana dhimaayo, waxna iskuma daraayo, because yacni Waxaad ku haysaa dee cadaadis baad ku haysaa. Marka waxay noqotay in cid la aaminin, cid ha isku aaminin. War xitaa haddaad u socoto, Ilaah kuma sama, haddaad xitaa qolka aad oo bulkeer, xitaa hadda bulkeerada xitaa walaahi haddaad rabto in madax lagu sameeyo kale, inaad qol gooni gashid macquul waa. Qof walba jooskiisu ka hadli karaa. Marka meel kasta kaamirad way taalaa, qof kastana kaamirada sibuu si qaldan buu u isticmaalaa. Marka iska taxadara oo beelaha tagaysaan ka fiirsada, oo meesha lugta dhigaysaan ogaada, oo qofka la soconaysaan iska fiiriya. War waa iga dardaaran, ma fahanteen? Marka haddii intaa laga yimaadan, waxay tahay horta qaliinka, sheekada qaliinka usoo laabto. Qaliinka 90% horta side effectkiisa wuu wataa. Maanta wax walbo qurux badan xumaata, yacni wax xun unbaa ka dambeyn karaa. Qaliinkan 100% wuu fiican yahay anigu kuma dhahaayo. 100% wuu fiican yahay qaliinka samee kuma dhahaayo. YouTube-ka marka wax sameynaysid, research baa la sameeyaa, Google la galaa, waa la sir baaraa, waa la ogaadaa xanuunadu keeni doono, wax laga heli doono, xanuun noocee buu dhalin doonaa. Adiga qaliinkan waa nafsadaada risk gelinaysid. Qaliinka waa la baaraa. Wax kasta dad kaniini soo gadata xitaa Google la geliyaa, ayada macaan, waa la baaraa inuu dhacay, inuu hadda soo baxay. Maxaad ka ogaanaysaa? Marka qof kasta Google horta wuu fiican yahay, qof basiba u isticmaashaa. Marka wax kasta aad sameynaysid waa inaad research ku sameysaa, aad wixii soo ogaataa. Ha iska gel hababa dalaq ma ahan. Qaliinkana hal mar qof sameynaya caalamka ma jiro inuu macalaa naasihii, macalaa calooshii, macalaa dabadii, macalaa dhan kastaba qaliin hal mar la sameynaya ma jirto. Marka gabadha nafsadeeda risk bay gelisay, dhibaatayna hadda kala kulantay. Ilaahay ha caafiyo oo dhaawacyadeeda Ilaahay ha u boogadhayo. Naagna aaminaad ma gasho. Meesha waxaa ka ogaataa naagna aaminaad gelin. Gabadha taariikhda ku dhacday yaa yase kugu dhicin. Iska ilaali naagta, iska ilaali saaxiibka xun, saaxiibka xun iska ilaali. Walaashayda qaaliga aheedee, quruxda badaneedee, videogeygana intuu ku eg yahay. Walaashiina Xakiim Xigmo ahayd oo xaggan idinka soo salaamaysa. Waxaan idin leeyahay mar kale, mar kale, hee, isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo idin leh bye bye.